بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 512aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Almujaadila. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا، إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء، ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله، أولئك حزب الشيطان، ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي، إن الله قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم، أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه، ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، رضي الله عنهم ورضوا عنه، أولئك حزب الله، ألaa إن حزب الله هم المفلحون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 512aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 12aad ee min suurati Almujaadila. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, allaya nebi rumeeyow, idaa naajaytum, haddii aad la koodaysaan ood la faqaydaan, alrasuula, rasuulki, faqadimuu, hormariya, bayna yaday najwaakum, koodkiina ka hor, sadaqatan, sadaqa hormarsada. Daalika, arrinkaa oo sadaqa inaad horbixisaan nebiga koodkiisa ka hor ayaa khayrun lakum, idinka idin khayr badan, wa atharu, idin daahir ahasho badan. Fain lam tajiduu, haddii aadan helinina waxaad sadaqaysataan, fa ina Allaha, Allah, gafuurun, waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun, ee naxariis badan. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Lmujaadila, qaybaheedii hore suuradda ayaan soo qaadanay. Waa suura madaniya oo soo degtay nebiga markuu hijrooda kadib, calayhi salaatu wasalaam. Axkaam fara badan ayaana kusoo aragnay, aayaadkii iyo aadaabtii nooga hadlayeen ayaan soo qaadanay, oo Allah subxaanahu watacaala ummadda mu'minka uu ka reebay, muslimka uu ka reebay dhaqanka Yuhuudda oo kale inaysan la imaanin, oo ah kood iyo wax ku dhib iyo rafaad iyo shir iyo waxyaaba maanta dhan lagu dhibayo dadka oo lagu qalbigelinayo, lagu argagaxgelinayo, lagu muruggelinayo mu'miniinta Inaysan ku dhaqmin oo aysan la imaanin. Haddii ay koodayaanna aysan dembi iyo macsi iyo aysan ku koodin Rabbi inay caasiyaan iyo inay dembaabaan iyo waxa inaysan ka shirin ay ka koodin, ay ka koodaan wanaag, in sadaqa la bixiyo, in wanaag la faro, in dad la islaaxiyo muslimiina, waxaa inay ka koodaan ee aysan ka koodin oo aysan ka shirin ee ka showrin waxyaaba ku salaysan dembi iyo caasin rasuulka la caasiyo iyo maaragtay cudwaan iyo xadgudub ummad kale lagu xadgudbo, ummad kale dhibaato loo geysta aysan ka qaybgelin. Howlahaasna shaydaanku uu hogaanka u haayo, asagana uu mas-uul ka yahay xumaanta in lagu koodo oo lagu showro si uu u murgogeliyo ummadda mu'minka. Saa daraaddeed nabigeenu wuxuu mamnuucay saddex qof hadday meel wada joogaan ama wada socdaan, laba inay si gaara u showrin, si aysan midkaa kale qalbigiisa murug iyo xuman shaydaanka aysan ugu kaalmaynin daraaddeed. Ee markaa mujeedaa ilaa inuu u idmo oo u fasaxo uun keliya ma ahane. Marka aadaabta laga hadla, haddana aadaabtii majliska iyo fadhiga laga hadlay oo layidhi majaalista khayrka iyo dikriga markaad joogtaan isku waasiciya booska, ee midkiin mid kale yuusan ka istaajinin. Waa cibaadada lagu wada faa'iido leeyahay meeshe. Haddee isu naxariista oo isu waasiciya dhulka oo isu soo dhadhawaada. Markii laydin yidhaahdo u istaaga khayrka iyo wanaaggana, hore uga istaago, ha caajisinina. Sidaa ayaa aayaadka inoola soo hadleen. Waxaa darsigeena maanta marka aayaadka ugu horeeya ay nooga hadlayaan ayadana koodkii iyo showkii lagu jiraye. Waxaa layidhi saxaabadii oo muminiinta, ummadii mu'miniinta la amray, haddii midkood uu u baahdo in rasuulka uu la shiro ama uu arrin kala showro, in uusan intuusan la showrin sadaqa bixiyo, sadaqadaasoo asaga daahirinaysa oo nadiifinaysa kana dhigaysa inuu u qalmo in nebiga uu showr iyo shir la galo. Maxaa dhacay? Nebiga Alle waa rasuulka Ilaahay soo dirsada jala wacalaa, ummadoo dhan ayaana marka uu nebi u yahay oo xaqaa ummaddu u wada siman tahay. Si gaara haddii qofkaani uu rabo inuu nebiga ula showro ee darajo gaara uu qaato, waa in uu yahay qof mudan oo gaaray darajadaasi. Saa daraaddeed sadaqa bixiya ayaa layidhi oo lagu hakinaya ayagu waaye. Qofkii awoodi waayana Ilaahay wuxuu yidhi Allah waa alla dembi dhaafid badan oo naxariis badan, oo ciddii awoodda unbisaa la amray waaye. Aayaddii takhfiifna gadaal ayaa laga siiyey. Sidaas waa marka. Maxaa marka ahlucilmiga waxay yidhaheen, maxaa dhaca rasuulka xilligiisa iyo waqtigiisa inuu bixiyaa ummadda xaq ay wada leedahay waaye dhammaanteed. Haddii qof gaara ama qolo gaara ay u baahan tahay inay waqtigii si gaara u qaataan, waxaa layidhi sadaqa bixiya. Hadde dadka kale waxay lahaayeen inaad qaadateene oo waqtigii nebiga ah oo ay ka wada faa'iidsan lahaayeen cilmiga iyo khayrkii waay. Marka Ilaahay aadaabta ayuu ina baraa iyo rasuulka in la darajeeyo, la sharfo, qiimeyn sare loo sameeyo, la weyneeyo, lana qadariyo. Maxaa dhacay? Waxaa hadda la is amrayba markaad u baahan tahay inaad rasuulka showr iyo shir la gashaahay, waa inaad sadaqa sii bixisaaba layidhi. Yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, alle nabi rumeeyow, idaa naajaytum, haddii aad la koodaysaan oo la shiraysaan, alrasuula rasuulkii, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, koodkiina iyo shirkiina ka hor, sadaqatan sadaqa hormarsada. Daalika arrinkaa ayaa khayrun lakum, idinka idin khayr badan, wa atharu, idin daahir ahaasho badan. Fain lam tajiduu, haddaadan helina, fa ina Allaha Allah gafuurun, alla dembi dhaafid badan waaye, raxiimun, naxariis badan waaye. Ashfaqtum, aayaddaa markii sidaa amarka kusoo degay, isla markii waa la nasakhay oo aayaddan ka dambaysa ayaa xukunkaasi nasakhday. Ilaahay wuxuu yidhi: a ashfaqtum, ma cabsateen oo ma ka cabsateen oo ma ka baqdeen, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, koodkiina ka hor, sadaqaatin, sadaqooyin inaad hormarsataan? Xukunkan oo sadaqa inay waajib idinku tahay intaadan nabiga la koodinin oo la shirinina sadaqa inaad sii baxsataan idinku waajibiyey, ma cuslaysateeno, ma ka baqdeen oo Ilaah yidhi? Haddaad ka baqdeen waa laydinka joojiyey waayo macnaha. Faid lam tafcaluu, haddaadan samayninina oo aad samay weyseen oo arrinkaa u dhaqaaqi weysaan, waajibnimadii waa la nasakhaye. Wataaba Allahu calaykum, wataaba Allahu, Allah waa toobad, waa soo laabtay, calaykum korkiina, oo xukunkaa waa idinkala laabtay, waa idinka toobad aqbalay oo waa idinka aqbalay oo waa idinkula soo laabtay oo xukunkaa waa idinka qaaday. Ee fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadii ooga, wa aatu zakaata, zakadana dhiiba, wa atiicu llaha, Allah ateeca, warasuulahu, rasuulkiisii adeeca. Wallaahu alle khabiirun, allii xod ogaay u ah waaye, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, waxa aad samaynaysaanna Ilaahay uu ogyahay, xod ogaay ayuuna u yahay. Marka aayaddan waxaa la yidhaahdaa waa aayadda hore ee tan ka horreysa hadda aan soo akrinay, yaa ayuha aladiina aamanuu, xukunka ay sheegto oo ahayd sadaqa inay waajib ku tahay ummadda mu'minka inay bixiyaan ayay aayaddaanu nasakhaysaa, waana naxariistii Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaha haddaad marka dhib inuu idinka soo gaara ka baqdeen oo ma ka baqdeen in culays iyo dhib uu idinka soo gaaro, maxaa dhacay? Waxaad dib uga dhacayden inaad nebiga la koodaan ama aad la showrtaan. Maxaa dhacay? Waxaad weynaysaan sadaqa inaad hormarisaan. Sadaqada horumarin la-aanteeda haddaad dib uga dhacdaan nebiga la koodidiisi, haddaadan sidaas yeelin amaba yeeli kartaanoo waa baqdeena waay, oo sadaqadaa marka aad la baxaysaan aad awoodi weysaan oo arrintaa faqri iyo dhibaato in idinku soo gaarta aad ka baqdaan, haddaad saa u joogtaysaan oo aadan Samaynina. Wataaba Allahu calaykum, Allah waa idinkala laabtay korkiino, waa idinku soo laabto, macnaa waa idinka toobad aqbalay. Haddaad wixii laydinku kalifo oo taqdiimu sadaqa can ilmunaajaat aad la imaan weyseen, Alla waa idinka ruqseeyey, wuxuuna idin ruqseeyey inaad nabiga la showrtaan sadaqa idinkoo aadan bixinina. Xukunkaa Alla wuu la laabtay korkiina, waa uu kala laabtay xukunkaasi oo waa idiin fuudeeyey. Wuxuu idinku kalifo waa idinka qaaday, laakiin waxaan laydinka qaadanaa jiro: fa aqiimuu salaata wa aatuu zakaata wa atiicu Allaha warasuulah. Inaad salaadii ogtaan, zakadan waajibka ahaydna aad iska bixisaan oo zakaatulmaalkiina iyo zakaatulfitrigiina ahayd. Wa atiicu Allaha warasuulah, Allah iyo rasuulkiina aad adeecdaan, waxay idin farayaan, idin amrayaan, taas ku taagnaada, waa lagama marmaan. Xaqiiqadiina Rabbi subxaanahu watacaala ayaa og way. Aayadahan marka waa aayadda horena waxay waajibisay markii qofku uu rabo inuu nebiga la shiro waa inuu sadaqa bixiyaa waajib ku ahayd. Hadduusan sadaqa soo bixinin, maba uu la shiri karo ilaa sadaqa uu baxsado. Kadibna aayadda ku xigta ayaa nasakday oo Ilaahay xukunkaa wuu idinkala laabtay, waana idin fuudeeyey ayaa la yidhi waay, waana laydinka nasakhay. Marka xukunkaasi waxay ahlucilmiga sheegaan marka aayaddaasi oo sadaqada inay waajib tahay qabla la shiridda nebiga ay tahay, markii ay soo degtayba Cali bin Abi Taalib ayaa nebiga inuu la shir u baahday, asaga ayaa aayadda ku dhaqmo camal falay. Markaasuu wuxuu baxsaday sadaqo. Sadaqadii markii uu baxsadayna uu dhiibay sadaqadii, waxa waaye nebiga ayuu la showray. Kadibna aayaddan lagu ruqseeyey oo dadkii laga fasaxay ayaa soo degatay. Markaasaa haddee waxaa la yidhahdaa aayaddaani waa aayadda keliya ee Cali bin Abi Taalib keligii uu ku dhaqmay, radia Allahu tacaala canhu. Sheeg aayad hal saxaabi ku dhaqmay, saxaabigana waa kuma haddii lagu yidhahdo, waan Cali bin Abi Taalib, waana aayadda macnaha ilaan xukunkiyaa soo degay, kadibna waa aayadda ku xigtaaba nasakhday. Sidaasi waay. A ashfaqtum, ma cabsateen ayuu Ilaah yidhi, an tuqadimuu, inaad hormarisaan, bayna yaday najwaakum, koodkiina nebiga aad la koodaysaan ka hor, sadaqaatin, sadaqooyin aad bixisaan, oo mar walba aad sadaqa dhiibtaan oo nebiga la shiri rabtaan, may cuslaysateenoo ma ka baqdeen? Faid lam tafcaluu, haddaadan samayninina oo saa aad samayn weyseen, wataaba Allaahu, Allah waa uu naqday, calaykum, korkiina, oo xukunka ayuu idinkala laabtay waaye. Fa aqiimuu salaata, salaadii ooga, wa aatuu zakaata, sakadii dhiiba, wa atiicu Llaha, Allah adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisii adeeca. Wallaahu alle khabiirun, allii xod ogaayu ah waay, bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Aayaadka marka axkaam ayay inta badan suuradda awalkeeda ilaa meeshaan aan kusoo maraynay, hadday xukunka dihaarka tahay, koodka iyo arrimihiisii hadday tahay, maaragta fadhiyada iyo maaragta qaabka loo fadhiisanayo iyo dhammaan ay kasoo hadlaayeen. Alam tara ila aladiina tawallow, halkan waxaan ka gelaynaa marka aayadan ilaa aakhiri suura, ilaa suuraddu ay ka dhammaato. Waxaa looga hadlaa waaye oo Allah subxaana watacaala mu'miniinta uga digaa munaafiqiinta, dhaqanka munaafiqiinta oo kale inay la yimaadaan oo gaalada ay weli ka dhigtaan oo ay gaaladii ay ahaadaan kuwa ay jecel yihiin ayaa looga digaa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay qolada Ilaahay subxaana watacaala amarkiisa ku gaaloobay ee diinka Alle ka hor yimid waa qolo dhumay oo Ilaahay uu u carooday jala wacalaa, mar hadday amarka Rabbi jebiyeen. Idinku marka qoladaa ha jeclaanina, hana soo dhawaysanina. Maxaa dhacay? Qalbigu laba jacayl islama geli karaan. Ilaahay amarkii iyo diintiisiyaan jeclahay, cadowgiisa asaga ka hor imaaday oo uu necbaana uu u caraysnaana waa jeclahay. Qalbiga islama geli karaan, midaa been ah, labadooda midaa been naqanaya. Saa daraaddeed marka way kala saaran tahay hab wanaagsan inaad qofkii ula dhaqanto iyo inaad jeclaato ee aad ku qanacsanaato, farqiga u dhexeeya. La dhaqmidda hab wanaagsan qofka lagula dhaqmaahi, mucaamalaadka la wanaajiyaahi, waa waxyaaba ay diintu amartay. Qofkaa gaal ha ahaada ama yuusan ahaanin. Amaa laakiin in maaragtay maxay ahaytood la jeclaadaa ee lagu qancaa ee qof la jecel yaha uu naqdaahi, hadde diin ahaan waa qof aan marka mujada suuragal aysan ka naqan karin qof iimaan leh arrinkaasi waay. Maxaa dhacay? Asalku waa qofka mu'minka inuu mu'miniinta jecel yahay, xataa cadaawo iyo dhibaato asaga ha u geysteen. Cadaawada iyo dhibaatada uu kuu geystayna waa gaar. Iimaanka asalka ah ee idinka wada dhexeeyana waa asalkii inaad iswada jeclaataan Ilaahay xaggiisa idinkaga waajibiyey oo aad xidhiirisaa, wixii aad isu haysaan gooniha idiin ahaadeene. Dhanka kalena gaalku waa inuu necbaadaa, uu diin ahaan u necab yahay, kana hor yimaadaa. Mucaamalaad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan way dhex mari karaan isagoo aan jeclayn oo diidan. Sidaa wa aayadahan marka arrintaas ayay ka hadlayeen ilaa aakhiri suura, munaafiqiinta iyo gaalada in aanan weli laga dhigan iyo inaan la jeclaaninba. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina, alam tara, miyaadan ogeyn oodan arkayn oo qalbigaaga ka ogeyn waa, ila aladiina, kuwii, tawallow, ka weli dhigtay, qowman, qolo, qowmkoo qadiba Allahu, Ilaahay uu u carooday, calayhim, korkooda. Maa hum, kuwaas ma ahaanin, minkum, idinka idinka mid ma ahan. Idinkay idin dhex joogaan daahir ahaan iyo muuqaal ahaan, waa munaafiqiintii, laakiin ma idinka mid aha. Maxaa dhacay? Gaal ayay weli ka dhigteen. Walaa minhum, Gaaladaas ay weliga ka dhigteenna ka mid ma aha. Dana raac iyo danaystayaal waayo, idinkana idiga mid maaha, kuwaana ma jiraan. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa, xagga inta mid ay jiraan ma lahan. Ee maalin walbaba danta gaarka iyo dheefsiga yar ee shilimaadka yar meesha ay jiraan ayay aadaan. Ilahay wuxuu yidhi marka kuwa idinka idin dhex joogay mu'miniinta sheeganaya ee ka weli dhiganaya qole Ilaahay u carooday, idinka mid maahan idinku, ayagana ka mid ma ahan. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, beenti korkeeday ku dhaaranayaan, wahum ayagoo yaclamuuna, og inay been sheegayaan. Ilahay wuxuu yidhi beentii ku dul dhaaranayaan, ayagoo og inay been sheegayaan ayay beenta idinkugu dhaaranayaan. Aayaddaa marka Ilaahay munaafiqiintii ayuu wuxuu ku inkiraa weli ka dhigashada gaalada ay ka bali dhigteen xagga baadinka, ayagoo fii nafsi alamri aan ayagana la jirin, mu'miniintana aan la jirin, mudabdibiina bayna dalika, laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaai ah, xagga iyo inta midnaba aysan jirin. Marka hadda qoladaa qowman qadiba Allahu calayhim, qoladaa Ilaahay u carooday yaa waaye? Alyahuud ayaa lagu fasiraa, yahuudi waaye. Laakiin waxaa soo galaya yahuudi keliya maahane, kullu kaafirin oo dhan ayaa soo galaya waaye. Dhammaan gaaloo dhan midkay doonaan ha naqdaan, ama yahuud ha naqdaan, ama kirishtaan ha naqdaan, ama gaalo kale ha naqdaan, kulli Alla wuu u carooday jala wacalaa. Alam tara, miyaadan ogeyn oodan arkaynin, ila aladiina kuwii tawallow weli ka dhigtay qowman qolo. Qoomka waa yahuudi ama gaaladii, waa dhammaantood. Qoomkaoo qadiba Allahu, Ilaahay uu u carooday, calayhim korkooda. Maa hum, ayagu ma ahaanin, minkum, idinka idinka mid ma ahan munaafiqiintaas, walaa minhum, gaaladaa kale yahuuddaana ka mid ma ahan. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan, cala alkadibi, beenta ayay ku dhaaranayaan, wahum ayagoo yaclamuuna, og been ayay ku dhaaranayaan, ayagoo og waaye. Munaafiqiintu been ay kugu dhaaranayaan ayagoo og inay been sheegayaan, oo weliba beenta ay ku dhaaranayaan is og yihiin. Waa yamiinulghamuus waaye, dhaarbeenaadkii waaye. Hadda xaaladaas oo kale lacnad iyo dulli ayay ka helayaan marka waaye. Ilahay wuxuu leeyahay marka sidaas ayay yeelayaan waay. Acadda Allaahu, Allah wuxuu u diyaariyey, lahum kuwaasi cadaaban, cadaabkoo shadiidan daran. Inahum ayagu saa'a, waxaa xumaaday, maakii kaanuu ay ahayn yacmaluun, inay camal fali jireen. Ilahay wuxuu ihi kuwa sidaasoo kalea cadaab xanuunjiye ayuu u diyaariyey acmaashooda xun daraaddeed ka timid oo gaalada ay weli ka dhigteen ah, mu'miniintuna ay la colloobeen ah oo ay khiyaaneen. Acadda Allaahu, Allah wuxuu u diyaariyey, lahum kuwaas cadaaban, cadaabkoo shadiidan daran. Inahum ayaga saa'a, waxaa xumaaday, maakii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, inay camal fali jireen. Ittakhaduu aymaanahum junna, dhaqamadooda xumeedu Ilahay nooga diga. Ilahay wuxuu leeyahay ittakhaduu, waxay yeesheen munaafiqiintii, aymaanahum, dhaaryaalkoodii, junnatan, gaashaan. Ilahay wuxuu yihi dhaaryaalkoodii ay wateen ayay waxay uga dhigteen gaashaan ay uga gaashaantaan ummadihii maaragtay ee uga gaashaantaan in la dareemo beentoodana la ogaado, oo marka ay is leeyihiin xaqiiqadooda arrinkooda dadkaan aqoonin waxay u maleeyaan in arrinta nimankan run ay sheegayaan, ay ku kadsoomayaan, ay ku sirmayaan marka waay. Sidaasay marka waxay uga leexinayaan waddadii xaqa dadkaas ku sirma ayaga waay. Ittakhaduu, waxay yeesheen, aymaanahum, dhaaryaalkoodii, junnatan, gaashaanay ka dhigteen uga gaashaantaan in la ogaado, oo macnaha waxay muujisteen iimaan, gaalnimona way qarsadeen. Marka dhaartoodiina waxay ka dhigteen beenta ah gaashaan oo ay uga gaashaamanayaan in la ogaado sirtooda, lana ogaado beentooda iyo qurunkooda qalbiga ku jira. Fasaduu, marka waxay leexiyeen dadkii oo mu'miniinta ahaa, can sabiilillahi, Ilaahay jidkiisay ka leexiyeen. Oo sidee ah? Macnaha waxaa ka timid maadaama ay been ugu dhaarteen in badan oo mu'miniintii ka mida oo munaafiqiinta arrintooda hoos aan u ogeyn waxay u qaateen inay run sheegayaan, way ku sirmeen arrintaas. Marka waxaa ku xasilay in ay jidka Alle uga leexdaan dadka qaarkood oo ay ku dhumaan oo dadkaan ay dad saxa u maleeyaan oo dariiqooda ay raacaan oo ay duufsadaan. Marka falahum, waxay leeyihiin marka cadaabun, cadaabkoo muhiinun, liida oo duleeya. Maadaama ayagu magaca Alle ay liideen oo ay been ula dhaarteen, ayagana cadaab duleeya oo liida ayay leeyihiin. Ittakhaduu, munaafiqiintu waxay yeesheen ayuu leeyihi, aymaanahum, dhaaryaalkoodii, junnatan, gaashaan ayay ka samaysteen ay uga gaashaamanayaan in beentooda la ogaado, oo waxay rabaan inay isku qariyaan. Kulamaa ay wax isku maleegaan isdhahaana waa laydin dareemay, way dhaaranayaan waay, ayagoo isku difaacaya. Fasaduu, way celiyeen marka oo way leexiyeen, way jeediyeen dadkii mu'miniinta ahaa, can sabiilillahi, jidka Allay ka jeediyeen. Falahum, munaafiqiinta waxaa usugnaaday cadaabun, cadaabkoo aliim, muhiinun, liida oo duleeya ayay leeyihiin waay. Lan tuqniya, deeqi mayso oo waxba u tari mayso, canhum, ayaga xaggooda, amwaaluhum, maalyaalkoodii, walaa awlaaduhum, caruurtoodii, min Allahi, Alla weyne xaggiisa, shay-an, waxba, shay-an yanfacuhum, macnaha wax anfaca iyo wax wax ka difaaco dhib ka celiya ka dheefi maayaan waxa ay markaa mujeedaa maal iyo owlaad ay leeyihiin ee adduunya u joogaba. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii waay. Hum ayagu wa fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, ay ku waaraayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday isku hadlayn lahaayeen owlaad iyo maal iyo dad iyo ehel iyana waxba u tari maayaan qiyaamaha, waxna kama gooyaan arrinkaasi waay. Lan tuqniya, ka deeqi mayso, canhum, ayaga xaggooda munaafiqiintii, amwaaluhum, maalyaalkoodii, walaa awlaaduhum, caruurtoodii, min Allahi, Alla weyne xaggiisa, shay-an, waxba shay anfaca uga deeqi mayso una tari mayso. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii waaye. Hum ayaguba fiiha, naarta dhexdeeday, khaaliduuna, ku waaraayaan. Yowma yabcahuhum Allahu jamiica. Wadkur, xus ayuu Ilaahay leeyahay, yowma, maalin, yabcahuhum Allahu, Allah uu soo saaraya khalaa'iqdii, Munaafiqiinta waaye, jamiican dhammaan xaal ay yihiin oo hal xaba aan laga soo tegayn, khalaa'iqdii Rabbina la wada horkeenayo subxaanah. Fayaxlifuuna, marka way dhaaranayaan munaafiqiintii, lahu Allah ayay u dhaaranayaan, beenay ugu dhaaranayaan inay mu'miniin ahaayeen, ay fiicnaayeen. Kamaa yaxlifuuna lakum, siday idinkuba idinkugu dhaaranayaan, say hadda idinka idinkugu dhaaranaan mu'miniinta oo ay idin yidhaahiin wallahi aniga saas mu'minaan ahay, waa fiicnaan jira, khayr aan ula jeeda kana eed waxa ay idin daldalayaan oo aad maaragta dhahaysiin bal waaye horta iska socda. Hadda waxay u maleeyaan in maaragta arrinkaasi ay u hirgelayso, Ilaahayna ay sidaa ku siri karaan. Markaasay isku dayayaan Allah inay u dhaartaan. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahum ayagu calaa shayin, shay korkiisa inay aadan, yanfacuma anfacayo waaye. Alaa hooy, inahum ayagu hum ayaguba alkaadibuuna, beenaalayaal waaye. Been waxa sheegoo dhanba waa ayaga, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah, munaafiqiinta marka maalinka qiyaama Ilaahay isu keeno, khalaa'iqda dhammaanna uu soo kulmiyo, waxay isku dayayaan in Ilaahay u dhaartaan inay hanuunsanaayeen oo ay toosnaayeen, siday dadkaba ugu dhaara jireen markay adduunyo joogeen oo ay dhihi jireen saasaana kanaa nahay. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhaahdaa sideedaba qofku wixii uu ku dul noolaaday muddo dheer uu ku dhintaa, waana lagu soo saaraa. Wixii uu ku dhintay ayaa lagu soo saaraa. Waxay u malaynayeen in arrinkaasi marka anfacayo Ilaahay agtiisa, sidai adduunyada markii ay joogeen dadka agtooda ugu anfici jirtay oo axkaamta daahirkaa loogu dareersiin jiro, magaca muslim ay sheegteen, axkaamta daahirka islaamnimo loola dhaqmi jiray oo maaragtay loo guuri jiray oo dadku ay kamid ahaayeen meeshooda iska joogeen sidaasi waayo, oo ay dadkooda isaga dhex jireen oo daahir ahaan axkaamta daahirka ay dhinacooda ka qaadanayeen. Waxayna u maleeyeen arrinkaa inay wax uun ka faa'iidi doonaan, laakiin Ilahay wuxuu waa siran yihiin, waa siran yihiin oo waa dhunsan yihiin, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Yowma, maalin xus, ayuu Ilaahay leeyahay, yabcahuhum Allahu, Allah uu soo saaraayo, jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Fayaxlifuuna, waa ay dhaaranayaan, lahu Allah ayay u dhaaranayaan, kamaa yaxlifuuna lakum, sida idinkaba idinkugu dhaaranayaan. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahum ayagu calaa shayin, shay korkii inay ahaadeen anfacaya. Alaa hooy, inahum ayagu hum ayagaba alkaadibuuna, beenaalayaal ah. Beenloo dhanba waa ayaga. Wax ay ka faa'iidayaan iyo wax ay ka helayaanna midna ma jirto, ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Istaxwada calayhim shaytaanu, istaxwada waxaa ka adkaadoo ka qaalib noqday, calayhim korkooda kuwaas munaafiqiinta ah, shaytaanu shaydaan, shaydaanka ayaa ka qaalib noqdoo dushoodii qabsaday, shaydaan ayaa qabsaday. Fa ansaahum, wuxuu halmaansiiyey, dikra Allah, Ilaahay xuskiisii. Alaa ulaa'ika, kuwaasi, xisbu shaytaani, shaydaanka ururkiisii kooxdiisii waay. Alaa hooy, ina xisba shaytaani, shaydaan xisbigii iyo kooxdii, hum ayagaba alkhaasiruuna, waa kuwa hoogay oo khasaaray oo ba'ay oo balaayo ay qabsatay waaye. Sidaas ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Istaxwada calayhim shaytaan, Ilahay wuxuu yihi waxaa duufsaday korkoodii, waxaa qabsaday, waxaa gacan ku dhigay shaydaankii waay. Istaxwada macnaha waxaa waaye haddii maaragtay awrtii oo kale ama geelii oo kale marka la quminaayo, markii uu qof u fooriyo ee uu qumiyo ay daba galaan ee iska daba raacaan aa la yidhaha. Bimacnaa hadda waxaa loola jeedaa istiilaa, qabsasho, walghalaba. Waxaa ka adkaaday oo qabsaday shaydaan ayaa ka adkaaday oo ka qaalibnahoo qabsaday qalbigoodii waay. Markaasuu Ilaahay xuskiisii halmaansayay shaydaankii waay. Fa ansaahum dikra Allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, kuwaas waa kooxdii shaydaan. Alaa ina xisba shaytaani hum alkhaasiruun. Saa daraadteed xadiidka nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, saddex magaalo ama baadiye ama tuulo mid degan ma jirto oo aan salaadii dhexdooda laga oogeynin oon jamaacadii macnaha laga dhex oogeynin waaye, ilaa waxaa ka qaalib noqdoo ka adkaada shaydaankii. Ee jamaacada laazima, mu'miniinta ummadda muslimkaa dhex jooga waaye. Maxaa yeelay di'biga ama waraabuhu wuxuu cunaa qofka geeska jira oo dheer oo fog oo baciidka ah. Marka haddee xadiidka wuxuu inoo cadaynaa shaydaanka in maaragta uusan ku duufsan ee uusan kaa adkaanin kaligaa, ee khayrkii wanaagga laga qayb galo, ummadihii lala wadaago, si qofku qalbigiisii khayrkaa ula qabsado waay. Istaxwada, waxaa ka adkaaday, calayhim kuwa korkooda, ashaytaanu shaydaankii. Fa ansaahum, wuxuu halmaansiiyey, dikrallahi, Ilaahay xuskiisii. Ulaa'ika kuwaasi xisbu shaytaani, shaydaanka ururkiisii kooxdiisii waay. Alaahoy, ina xisba shaytaani, shaydaanka xisbigiisi iyo kooxdiisii, hum ayaguba alkhaasiruuna, waa kuwii khasaaray oo hoogay oo ba'ay wa. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulah, ina aladiina kuwii yuxaaduuna Allaha, Allah la dhinactamaaya oo la soohdintamaaya oo dhinac maraaya Allah oo khilaafaya, warasuulahu, rasuulkiisii dhinac maraaya, ulaa'ika kuwaasi fi ladalliina, kuwa dulaysan oo liidan, alashqiyaa almubcidiin madruutiina can asawaab, ee dulaysan adduunya aakhiro ayay ahaadeen kuwaasi. Allah wuxuu haddana inooga waramaa mar kale markii munaafiqiinta laga tilmaamay kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ku gaaloobay, gaalada ah ee mucaanidiinta ah.
Ee madax adag ee muxaadiin lilaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa la xuduustamaya. Allah subxaanahu watacaala hadda marka mujeedaa xad iyo sharci ayuu meel dhigay, ayaguna xad iyo sharci kale oo dhinac kale ay kala yimideen ay la dhinac fadhiisteen. Markaasay amarka Rabbi iyo amarkii rasuulkaba khilaafsan yihiin. Markaasay jeebkooda iyo naftooda waxay uga timid ama ayagu ay degsadeen ama qolo kale u degsataba oon sharci Alla waafaqsanayn, ciddii ku dhaqantoo dhan waayaba ay hogaansantee ayay aayaddu qabsanaysaa. Wa ina aladiina kuwii yuxaaduuna Allaha, Allah la dhinactamaya ee la xad dhiganayo, la sohdintamaya wa rasuulahu, rasuulkiisii la sohdintamaya, ulaa'ika kuwaasi fil adalliina, kuwa liita ee dullaysan dhexdooda ayay ahaadeen. Kataba Allahu la aglibana ana warusulii ina Allaha qawiyun casiiz. Kataba Allaahu, Allah wuxuu xugmay, wuxuu qoray oo kitaabkiisii awalkaa lawxulmaxfuudkaa ku qoray, wuxuu qadaray oo xugmiyey, la aglibanna, waan adkaana oo waa adkaana, waa adkaana, ana aniga ayaa adkaanaya, ilaah yidhi, oo amarkaygaa soconaya, diintayda ayaa fulaysa, wa rusulii iyo rusushaydii, aniga iyo rusushaydii iyo cidda rusushaydii raacday kitaabkayga mu'miniinta aan adduun iyo aakhiraba annagaa adkaanaynu Ilaah yidhi. Ina Allaha alle qawiyun, waa alle awood badan, casiizun, addoommada ka adag oo ka qaalibsan oo wuxuu doona ku fuliya waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka mu'miniintiyey, Ilaahay wuxuu xugmiyey, qadaray, amray, fuliyey, qoray, lowxulmaxfuud ku qoran inuu Allah subxaanahu watacaala iyo rusushiisii uu soo dirsaday iyo dariiqooda ciddii martaa inay adkaan doonto, adduunyadana ku adkaan doonto, ciribta dambe ay qaadan doonaan. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe ayagaa iska leh. Mararka qaarkood kuftin kuftimo inay gaaraan iyo culaysyo ay gaaraan, mar ay si wax ka naqdaan way imaan kartaa, laakiin ciribta dambe mar walba iyo guusha ayagaa iska leh. Waa ka aakhirana ayagaa guusha iyo barwaaqada iska leh. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay anaa qoray taas, war malaha, warwar ha gelin. Mu'minku marka maxaa looga baahanya inuu ka warwaro? Waxaa looga baahanya inuu ka warwaro, war dariiqi Ilaahay iyo dariiqii rasuulka ma haysataa? Ma ku dhegan tahay? Ma ku toosan tahay? Haa hadday tahay, wax walwala ha ka qabin. Haddii aad marka ku dhimatana, hadde shahiidnimo iyo khayr iyo janno iyo barwaaqo ayaad helaysaa. Haddii aad marka nasriga iyo guusha gaarteed nooshahayna, hadda adduunyadayaa guul iyo barwaaqo ku gaaraysaa, aakhirana guul iyo barwaaqaad ku gaaraysaa. Mar walba guul iyo barwaaqaad joogtaa oo jidkaadii iyo dariiqii lagaa rabayaad ku taagnaatay. Qof mowqif ku baxay oo hadda maaragta dariiq wanaagsan ku baxay ayaad naqanaysaa waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka walwelin haddaad dariiqii rasuulka iyo dariiqii Alle ku taagan tahay, siraadilmustaqiimkana aad haysato, ee dhinacna aadan uga bayrin, wixii lagu faray aad fulisay, wixii lagaa reebay ka hartay, inaad guulaysatay ha ka walwelin. Taa Allah ballan qaaday, meelayna taallaa waay. Kataba Allaahu, Allah wuxuu qoray, uu qadaray, la aglibanna, waan adkaanaa oo waa adkaanaa, ana anigaa adkaanaya, wa rusuli iyo rusushaydii, dariiqayga iyo jidkayga iyo diinkayga iyo gargaarka iyo nusrada iskale ayuu Ilaahay leeyahay. Ina Allaha alle qawiyun, waa alle awood badan, casiizun, haalib ah oo ka adag addoommada oo wuxuu doono ku fuliye waay. Laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Laa tajidu, heli maysid ayuu Ilaah yidhi, qowman qolo, qoomkoo yu'minuuna rumaynaya, billaahi Allah, walyawmi maalinka alaakhiri dambeeyey. Dad Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan oo mu'miniin dhab ah ma arkaysid. Yuwaaduuna, haddana jeclaanaya, man qof xaada Allaha, Ilaahay la dhinactamo, la sohdintamay oo Ilaahay khilaafay, wa rasuulahu, rasuulkiisii dhinac maray oo khilaafay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi suuragal ma ahan qof Ilaahay iyo qiyaamo si dhaba u rumaysan ee haddana jecel oo kalgacayl dhaba ah u haaya qof Ilaahay iyo rasuulkiisii dhinac maray oo xuduudoodii ka baxoo gaal ah. Ma imaanayso, mana suuragelayso Ilah yidhi. Taas mu'miniinta Alla waa ka reebay, mana ka suura gasho haddii mu'minka uu yahay inuu saas yeelaahi, ama maba yeelin oo dadkaa u maleeya, amaba waxaa waaye iimaankaa beenahay. Labadaa mid been naqanaa maahane, suuragal maaha inay isla kulmaan ayuu Rabbi leeyahay. Walow kaanuu, haba ahaadeen kuwa Ilaahay iyo rasuulkii dhinac maray oo Ilaahay rasuulkii khilaafay oo la sohdintama oo la dhinactamaye, aabbaa'ahum, ayaga aabbayaashood, aw abnaa'ahum, ama wiilashoodii, aw ikhwaanahum, ama walaalahood, aw cashiiratahum, ama qaraabadood iyo tolkooda, midkuu doonaba ha ahaadee wa. Walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum. Marka Allah wuxuu leeyahay suuragal ma ahan qolo iimaan iyo qiyaamo Alla iyo qiyaamo rumaysan haddana jeclaanaya dad Ilaahay iyo rasuulkii dhinac maray oo khilaafay. Haba ahaadaan dadkaasi aabbahood ayagii dhalay ama wiilashoodii ay dhaleen ama walaalahood ama qaraabadoodii, cidda doonta ha naqatee, mar haddii Ilaahay iyo rasuulkii ay dhinac mareen, ayaguna ma ay jeclaanayaan, weli ka dhigan maayaan, kalgacalsan maayaan, soo dhowaysan maayaan. Amaa la noolaashada, la macaamilidda, la dhaqmidda adduunyadii ay kula dhaqmaan, lana noolaadaan, lana macaamiloodaan, taa ayada hadda diinkuma aysan diidin mana ka hadlin. Xuduud ayaa loo yeelay oo keliya waa inaysan tusinaynin in aysan maaragtay diinkii wax khilaafaya Inaan laga yeelayn, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Amaa waalidnimadii, walaalnimadii, ehelnimadii, saaxiibnimadii, darisnimadii, macaamilkii iyo sharaftii kaleoo naga idinka dhexayday waa goonideed. Islaamkuna wanaag iyo khayr iyo sharaf in lagu dhaqmo ayuu amraa, oo waata Ilaahay uu yidhi: wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufa. Waa kaa waalidka hadday gaalnimo ku dhaceen, Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda muslimka uma kasee, waxaa la yidhi ha ku adeecin gaalnimada ay kugu dirqinayaan iyo amarka Rabbi oo aad khilaafayso ay kugu dirqinayaan. Laakiin hadda ha ku yeelin taas lagu yidhi, jar oo goo oo xumay meesha kama soo bixine, wasaaxibhumaa fi dunya macruufa, adduunka wanaag kula dhaqan, sharaf iyo si wanaagsan oo waalidnimadooda iyo xaqooda ilaali, hana ka yeelin xaqa Alle inay kaa jajabiyaan. Waa kaa hawshu marka inay miisaan leedahaa la rabaahe, inay isdhex yaacsan tahay lama rabo. Waa sidaa marka, waa inay kala qaadan tahay jacaylka iyo amarka Rabbi. Markii ay timaado, Allah iyo rasuulkii ayaa ku horeeya. Aabba iyo hooyo iyo walaal iyo adeer iyo eedda iyo dhammaan iyo ehel iyo qaraaba iyo cashiiro, dana kale kulli dhammaan daaqaday ka baxayaan. Amaa xagga macaamilka iyo marka mujeedaa dhaqanku, haddee marka waalidka wixii ahna gaalba ha ahaadee, mucaamilkiisii gooni ayuu u leeyahay. Walaalka iyo darisku macaamilkiisii gooni ayuu leeyahay, wixii shareecadu ay ogoshahay. Ama haddii uu diin ay tahay hawshu ee dagaal diimeed laysaga hor yimaado ee uu u diriraayo midkaasi diinka gaalnimada iyo faajirnimada inay hirgasho mabda'a gaalnimada, adiguna aad mabda'a Rabbi subxaana wa tacaala inuu hirgala aad u dirirayso, hadde ma raba inaad kalgacaysato, laxawsato ma imaanayso meeshi, daaqaduu ka baxaa waaye. Marka ilaan diinaa laysku hayaa markaan hawshu waalidnimo iyo walaal iyo hawshu waa ka tagtay, hawshu meeshaasay maraysaa. Ilahay wuxuu yidhi ma jirto, ceebna kuma laha ninka saa uu sameeyey. Culimada qaar waxay yidhahdeen marka waay aayaddaani waxay kusoo degatay saxaabiga jaliilka ah ee weyn Abi Cubaydata Caamir ibni Jaraax raxima radia Allahu tacaala canhu. Abi Cubayda, Allah ka raali naqde, saxaabi jaliil oo weyn ayuu ahaa. Dagaalkii Beder ayaa aabihii oo dhanka gaalada ka socda iyo asaga oo dhanka muslimiinta ka socda isaga hor yimideen. Markaasaa dagaalkii labada dhinac, laba nin waayo oo dagaalamaya, laba kooxayna la kala jiraan. Maxaa dhaca? Ninkan Ilaahay iyo qiyaamo ayuu rumaysan yahay, rasuulka Alle ayuu aaminsan yahay, uu la socdaa. Aabbuhuna waa gaal, markaasoo sanamkii iyo dhagaxiisii uu rumaysan yahay, Abujahal safkiisii uuna ku jiraa uu ku faylsan yahay. Dagaalkiina waa soo galo, waa yimid. Hadda markaa mujeedaa, hadda meesha ma taalla markaa waalidnimo iyo aabaya markaan meesha ma taallo. Weliba waxaa la yidhaahdaa dhowr jeer uu ka leexleexanayay oo dhowr jeer ayuu ka leexleexday. Kadibna wuxuu arkay mid ku gudboon oo aan u ogolayn inuu maaragtay dagaalamo oo gaalada iyo cadowga uu la diriro, ama asaga marka mujeedaaba inuu daayo aan ahayn inuu yahay ayuu arkay. Markaasuu dilay. Ilaan laba nin oo dagaal isaga hor timid oo laba mabda' kala haysatay ahaayeen. Marka aabihii uu dilay, markuu aabihii uu dilay ayaa aayaddan marka kasoo degatay. Aabihii uu dilay yaysan dala weynaanin, waa ammaan Ilaahay uu ku ammaanay, oo waxaa la leeyahay waa iimaankiisa runta ah ayaa soo baxay. Maxaa dhacay? Ilaahay iyo qiyaamo ayuu rumaysan yahay si dhab ah. Mana arkaysid qof Ilaahay qiyaamo dhab u rumaysan ee cid Ilaahay iyo rasuulkii dhinac martay oo khilaaftay oo gaalnimo la timid oo diin Alle inay dumiso usoo baxday, usoo istaagtay, rabta, jeclaanaysa ma jirto oo soo dhowaynaysa ma jirto. Haba ahaado qofkaasi marka aabbihiis sida Abu Cubayda oo kale, ama wiilkiisii u dhalay sida Abubakar Sidiiq oo maalinkaas aad asagana u raadinayo, damcay weliba wiilkiisa oo safka gaalada ku jiray inuu dilo, laakiin u suurageli weyse. Ama walaalkood sidii Muscab ibnu Cumayr oo walaalkiis oo markaa gaal ahaa oo dhanka gaalada ka yimid oo maxbuus ah oo la qabto, uu yidhi xiriga si fiican ugu dhegsayo kaa fakan, habar xoola lahaa dhashaye waa kaa madax fureeyo kaa fakan uu yidhi. Markaasuu yidhi masaanaa walaalnimadeena yahuu yidhi. Marka waa sidii Xamse iyo marka iyo Cali iyo dhammaan saxaabadu ay ula dirireen. Markay dadka ilaan ka hor imaanaya dad ehelkoodii qaraabadoodii hoose ayay ahaayeen oo maaragtay gaalo ah. Waxaa la isku haysta marka mabda iyo diin ayay ahayd. Ilahay wuxuu leeyahay marka dadka mu'miniinta ah dhabta ah mabda'ooda ayay ku taagan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi saas yeelaya oo aan marnaba u jixinjixaynin cid kasta oo awaamirta Rabbi ka hor timaada. Ilahay wuxuu yidhi kataba Alla waa uu qoray kuwaasi fii quluubihim qalbiyadooda aliimaana, iimaan ayaa Ilaahay qalbigooda ku qoray oo ku qadaray. Wa ayadahum, Alla wuu xoojiyey, biruuxin, ruux oo minhu Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Ilahay wuxuu yidhi kuwa waa uu xoojiyey, iimaan ayuu qalbigooda ku adkeeyey, ruux ayuuna ku xoojiyey, ay qawaahum waayo macnaha Alla waa xoojiyey waana ayiday, ruux Alle xaggiisa ka ahaatayoo hadda marka nuur iyo iimaan xag Rabbi ka yimid ayaa Ilaahay ku xoojiyey oo qalbigooda ugu adkeeyey. Markaasi hadde ma jilcayaan mana dhacayaan waay. Wayudkhiluhum, Rabbi wuxuu gelinaa kuwaasi, jannaatin, jannooyin, tajri ay dureersanayso, min taxtiha hoosteeda lanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaal yihiin kuwa ku waaraaya, fiiha jannada dhexdeeda. Radia Allahu, Waa raalli naqday canhum ayaga xaggooda, waraduu ayaguna canhu Allah ayay ka raalli naqdeen. Ulaa'ika kusidaas u dhaqmana xisbullahi, Ilaahay xisbigiisii waay. Alaahoy ina xisballahi, Ilaahay xisbigiisii, hum ayaga keligooda almuflixuuna, kuwa liibaanay oo guulaysto barmaasay ah waay. Allah marka aayaddan wuxuu noogu soo gabagabeeyey iimaanka dhabta ah mar raba inuusan u jixinjixaynin ciddii diinka Alle ka hor timid. Haddii xaaladdu ay gaarto diinka Alle iyo mid dooro iyo maaragta hadde waxa ay dooranaya, qofka iimaanka dhabta leh diinta Alle ayuu doorana waay. Laa tajidu, heli maysid, qowman qolo ayuu Allah yidhi, qoomkoo yu'minuuna rumaysan billaahi Allah iyo walyawmi maalinka alaakhiri dambeeyey, yuwaaduuna haddana jeclaanaya man qof xaada Allaha Allah khilaafay, wa rasuulahu rasuulkiisii khilaafay. Qof Ilaahay iyo rasuul la soo hodintamay oo khilaafoo ka hor yimid oo gaaloobay inay jeclaadaan, Ilaahay iyo qiyaamana ay rumaysan yihiin, layslama helo, mana arkaysiduu Ilaah yidhi. Walow kaanuu haba ahaadeen kuwa Alla iyo rasuul khilaafaya aabbaa'ahum aabbayaashood, ow abnaa'ahum ama wiilashoodii, ow ikhwaanahum ama walaalahood, ow cashiiratahum ama qaraabadoodii, cidday doontaba ha ahaatee uma jixjixaan. Ulaa'ika kuwa sidaas yeelay, kataba Alla waa uu qoray fii quluubihim qalbiyadooda aliimaana, iimaan ayaa Ilaahay qalbigoodii kuwaa ku qoray, iimaanka iyo darajaday ku gaareen. Wa ayadahum, Alla waa xoojiyey kuwaasi, biruuxin ruux oo minhu Alle xaggiisa ka ahaatay. Iimaankoodii ayuu Ilaahay xoojiyey oo qalbigooda Alle u adkeeyey. Ee qof walba hawsha saas iskama yeeli karta wa adduunka saasay u barmooseen. Aakhirana wayudkhiluhum, Ilaahay wuxuu gelinaa jannaatin jannooyinkoo tajri ay dureersanaysa min taxtiha hoosteeda lanaaru webiyaalo, khaalidiina xaal ayihin kuwa ku waaraaya fiiha jannada dhexdeeda. Radia allaahu canhum, Ilaahay waa raalli ayuu ka naqday, waraduu canhu, ayagu raalli ayay ka naqdeen, abaalmarkiisay ku qanceen. Ilaahayna wuxuu ku qanco raalli uga naqday camalkoodii waaye. Ulaa'ika kuwa saas yeelay xisbullahi, Ilaahay xisbigiisii waaye, jamaacada Alla waaye. Alaahoy ina xisb Allah, Ilaahay xisbigiisii, hum ayaga keligooda almuflixuuna liibaanay. Aakhiru suurati Almujaadila. Hada wabillahi towfiiq. Halkaa inoo joogo darsigeena. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.